Saaka waxaa si habsami leh maalintiisii labaad si mug leh magaalada Ceerigaabo uga dabaaldegay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo si habsami ku dheehan tahay uga soo dareeray xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo, waxayna si habboon isugu yimaadeen goobtii loo asteeyey ee Beerta Xorriyadda. Waxaana ugu horreynba halkaasi taageerayaasha kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Yuusuf Xasan Faarax, xildhibaano, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale.
Halkan isugu yimi ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ahi ma aha dad la soo raray. Maalintii dhoweyd ee xisbiga Waddani soo bannaan baxay, dadka meesha isugu yimi waa dad la soo raray oo tuulooyinka iyo miiyada iyo degmooyinka kale laga soo raray weeye. Xildhibaan golaha degaankii wuxuu yidhi Kulmiye waddaduu ku faanaa, waddadana Xirsi baa sameeyey buu yidhi. Waa nasiib darro.
Taageerayaal, hamoodina inaynu la simannahay xisbiyada kale, hamoodina. Arrintuna way iska caddaan doontaa insha Allahu tacaala. 13-ka Noofembar bay caddaan doontaa.
Idiin wadnaa, waxaanu rajaynaynaa haddaanu nahay cuqaasha iyo dhaqanka inaannu la shaqayno. Waxaanu idiin wadnaa xusbi guuna oo waxii uu qabtay ee horeyna la garanayo, wax dambena qaban doona.
Halkan waxaa la yidhi Kulmiyow bye bye baa laga lahaa daraan. Anigu waxaan leeyahay Wadaniyow bye bye.
Innaga lafteenna waa laynala xisaabtamaya. Maanta ayaa qof waliba yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo wiilkiisa u taliyo.
Codkaynu caalamkeena gaadhsiiyo oo aynu dooranno Muuse Biixi, soo iskuma aynu raacay.
Cududiinnii baa muujiseen, waa muuqataan, si weyn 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 baa u muuqateen. Wixiinnu waa mabda.
Axmed Maxamed Maxamuud Aadan dalka abaal buu ku leeyahay, waxtar buu u qabtay, dardaarankiisii baanu qaadanaynaa. Muusuu inagula dardaarmay.
Waddani wuxuu u yaqaanaa waddaniyiin hal jees. Innaguna waxaanu kaga duwannahay bulshada Somaliland Sayla ilaa Laasqor.
Shalay halkaa markuu ka hadlayey dadku aad bay uga naxeen, waana laga xumaaday. Waxaa looga xumaaday hal sabab, waxa weeye wuxuu ku faanay wixii uu qabtay madaxweynihii soo jireenka ahaa ee Axmed Siilaanyo.
Waa u gucleeya ninka markaa ku cusub saaxaddana, waa wadnaha markiiba soo goobo isxiijiya, markaasaa la baasgareeya. Waxaan leeyahay xisbiyada socodbaradka ee ugu horreeya xisbiga Waddani, waa iska soo barbaari doontaan oo waa qaangaadhi doontaan insha Allahu tacaala. Waxba ha muraara dilaacin oo waxba ha diingaraarine. Hadday maanta idin xaadhatay oo aa aragtaan maanta Ceerigaab oo dhaqaaqday, suuqii oo dhan oo buuxsamay haddaa aragteen, insha Allahu tacaala waa ka soo kaban doontaan. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto.
Ugu dambayntiina waxaa taageerayaasha munaasabadaasi kala hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falay.
Leeyahay maanta daad baa soo rogmaday, baddii baa soo rogmatayba, soo sidaa maaha? Dadka halkan ka baanayey ama gobollada dalka ka baanayey waa dadkii dawladda yacni maanta aynu haysanno kuraasida ugu sarreeya ku fadhiyey.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, wararka STN, Ceerigaabo.